Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliiman kathiira, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ku waabariisanay oo xalay seexanay beertii. Runtii waxaanu joognaa qaybtii xabxabka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xabxab aad iyo aad iyo aad u qiimo badan runtii, abusonkor kii la sheegi jiray ee aynu waaye waaye maqli jirnay ayaa ee gobolka Saraar, khaasatan magaalada degmada Caynabo ayuu ka soo go'ay. Waanu hore waanu u iibgeynay runtii, oo wiigan oo dhan wuu socday. Boqolaal xabaanu qaadnay, boqolaal, 200 200, 300, 100 100 baanu qaadnay, maasha Allah. Haddana uu idinka arkaya xajmigiisii iyo weynidiisii baanu idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, annagoo halkan ku hayna. Waxaa hareeraha iyaga ka muuqdoo dhani waa xabxabkii iyo shamaamkii. Qaybtaasaanu joognaa. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahayna siiyey nimcadaa muddada yara kooban inagu siiyey ee aan juhdi fara badan iyo tacab weliba kheyr caadiis iyadoo aanay gelin, siidhkii markii lagu guray la hagaajiyey keliya, laga ilaaliyey cayayaankii laga ilaaliyey, kabacdina midhihii goosashadoodii aynu gaadhnay. Waxay ka turjumaysaa inaan dalkeennu u baahnayn wax tacabahoo kheyr caadiya aan u baahnayn. Marka wax la beeranayo nidaam uunbay u baahan tahay, oo daawadii iyo biyihii iyo layniskii oo laysku hagaajiyo, oo wax aada isaga fududa runtii ayay waxaasoo dham inoogu soo go'ayaan. Haddana waxaan tusaynaa midhaha soo go'ay oo maaragtay aad xajmigiisa arkaysaan. Kiila ahaan waxaan ku qiyaasnaa 16 kiilo, 15 kiilo, qaarkood 20 kiilaan ku qiyaasnaa. Waa weynidooda, waa nimco. Waxay ku tusaysaa ciiddeenna iyo barwaaqada fadhida iyo dihinta ay dihin tahay iyo macdanta ku jirta ayay ku tusaysaa in xabxabkii uu 20 kiilo iyo 15 kiilo u dhexeeyo, abusonkorna yahay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan kusoo dhaweynaya.